Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah munaasabadda guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee ururka dhalinyarada oo xalay lagu doortay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sheegay in deg deg lagu qabto kuraasta ka dhiman gobolka Gedo. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo xabsiga dhigay ciidamo ku dagaalamay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Amisom oo sheegtay inay sugayso ammaanka munaasabadda dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo beesha caalamka kala hadlay dhaarinta xildhibaanada cusub. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo dowladda Jarmalka oo cunaqabateyn kusoo rogtay saraakiil sarsare oo ka tirsan waddanka Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay doorashada guddoomiyaha cusub ee ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa xalay lagu qabtay magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Waxaa caawa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu qabtay doorashada guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenkiisa, iyagoo isku soo sharaxeen musharaxiinta kale ah Cabdi Muumin Cilmi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cumar Maxamed. Waxaana tartankan caawa ku guuleystay nonoqday guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi, guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas, haddana ku guuleystay inuu noqdo guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Waxaana jiidada tartanka ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga tartankan, isagoo sheegay in guusha ay raacday Cabdi Muumin Cilmi.
Waxaan maanta caawa noo soo gabagabowday qabashada kursiga ugu sarreeya ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, kaas oo ku tartamayeen laba guddoomiye, laba dhalinyaro ah oo u tartamaya jagada ugu sarreysa dhalinyarada gobolka Hiiraan, oo kale ahaa Cabdiraxmaan Cumar Maxamed iyo Cabdi Muumin Cilmi. Waxayna kala ahayd natiijooyinka sida soo socoto: hal cod wuu naga hallaabay, 7 cod waxaa helay Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, Cabdi Muumin Cilmin wuxuu helay 23 cod. Sidaa daraaddeed waxaa guddoomiyaha 3da sane soo socota ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish.
Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha cusub ee ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, isagoo oo sheegay in uu ku faraxsan yahay qabashada xilka guddoomiyenimo, isagoona ballan qaaday in si wanaagsan ugu shaqayn doono bulshada. Waxaana uu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaradu, ka codsaday in si dhow ay ula shaqeeyaan guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan.
Rabaa inaan halkaan ugu mahadceliyo dhammaan ergada sharafta leh ee anna i dooratay, walaalkayna tartamayna dooratay. Run ahaantii lama kala guulaysan, laba nin oo dhalinyaro ah, walaalo ah, isla dhalatay, reer Beledweyne isla ah, caawana go'aansaday inay ku tartamaan ama ay ku baratamaan xilka guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaanu ahaynay. Runtii sidaan caawa u faraxsanahay ayaan u faraxsanaan lahaa haddii uu ii guulaysan lahaa, balse guushu Aniga ayay raacday. Waa mahadsantihiin dhammaantiin ergada sharafta leh ee reer Hiiraan. Marka xiga, maamulka gobolka Hiiraan ayaa raba inaan halkan ka salaamo, guddoomiyaasha ururada bulshada rayidka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne oo ah nin aada iyo aad xeerkiisa waxbarashada ay u sarreyso ama ciidannimo. Runtii waxaan rabaa inaan halkan idiinka caddeeyo, walaalayaal, walaalkii iga horreeyey ee xilkan haayay, Allah u naxariisto, Faarax Cabdi Cali, maanta haddii ay jiri laheeday qof bashar ah oo qof bashar ah uu soo noolay karo, waxaan aaminsanahay inaan soo noolay lahaa. Run ahaantii Faarax wuxuu ahaa nin madadaaliyo dhammaan dhallinyarada gobolka Hiiraan. Wuxuu ahaa nin nabadoon ah, wuxuu ahaa nin hay-adaha samafalka ka shaqeeyo, wuxuu ahaa nin nabadda jecel, dhan walba nin ku wanaagsan ayuu ahaa. Mana isleeyahay hadda nimankii walaalkaas dilay adiga way kaa jecel yihiin ama way kusoo dhaweysanayaan ama way ku dhaafayaan, hal mara niyadeyda kuma jirto. Marka taasna ogaada. Waxaan rabaa inaan halkan mar kale aan ka caddeeyo inaan si hagar la-aan aan ula shaqeyn doono dhammaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, guuxa waan dareemi karaa. Horta waxaa la diwaan gelin doonaa dhallinyaradii reer Hiiraan ee volunteerka ku shaqeyn laheeday, haddii ay xaquuq timaadna qaadan lahayd. Dalkeenu wuxuu u baahan yahay maanta inaan annagu aan gacanteena ku samata bixinno. Wuxuu u baahan yahay, walaalayaal, inaan horumarka ka shaqeyno. Wuxuu u baahan yahay laamiga inaan xaaqno, inaan ka xishoon sidaa horeyba aan u samaynay. Aadna nooga barateen reer Beledweyne. Waxaan qaadaynaa gacanna inaan uga shaqeyno bilicda, bilic soo celinta magaalada Beledweyne, gacanna aan uga shaqeyno samafalka.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay taliyaha cusub ee saldhigga degmada Beledweyne, isagoona ku bogaadiyey guusha uu ka kaaray tartankan.
Dhalinyarta halkaan iskugu timiday, qof kasta masabka iyo magaca meesha ay ku fadhiso, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, caawa waxaan ku faraxsanahay doorashada meeshaan ka dhacday oon goobjoog ka ahaa. Doorashadan haddaan ka baxsho, waxaan ku arkay waxayba ka qurux badan tahay doorashooyin fara badan oo Soomaaliya maanta ka socda. Waxay doorasho xaq iyo xalaala, si qurux badan loo soo agaasimay, si qurux badanna u dhacday. Waanan u hambalyaynayaa Cabdi Muumin Xiish oo ku soo baxay doorashadaas xalaasha ah. Waa ku faraxsana.
Isna waxa uu dambeeyey faahfaahintii wariyaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ku saabsanaa doorashada guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo xalay lagu qabtay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in si deg deg ah lagu qabanayo kuraasta ka dhiman doorashada golaha shacabka ee gobolka Gedo. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo martiqaad ugu sameeyey xildhibaanada laga soo doortay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa doorashadoodii ka dhacday magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in kuraasta dhiman ee gobolka Gedo iyagana dhowaan lasoo dooro doono, islamarkaana matalad la-aan aysan noqon doonin dadka reer Jubbaland ee gobolkaasi ku nool. Waxa uu inta ku daray madaxweynaha inaysan macquul ahayn doonista qaar ka mid ah beesha caalamka ee rabay in madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay kala qaybsadaan xildhibaanada ka soo baxaya gobolka Gedo, islamarkaana dadka matalaada iskale ee deegaankaasi kasoo jeeda ay iyaga soo doora doonaan dadka ku matalaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa sheegay in haddii kuraasta lakala qaybsanayo ay dadka ku matalayay gobolkaasi siyaasadda Jubbaland ay joogaan, islamarkaana iyaga ay ugeed fadhi u yihiin xalka gaarista arrintaasi. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu sheegay in xildhibaanada federaalka ah ee kasoo baxay Jubbaland Ay saaran tahay mas-uuliyadda guud oo ah in dalka la samato bixiyo, iyadoo la kaashanayo xildhibaanada kale ee kasoo baxay qeybaha kale ee dalka. Madaxweynaha waxa uu xusay in Jubbaland ay dhibaato adag ay kala kulantay maamulka uu tilmaamay in weli si sharci darro ah oo dalka uu ku joogo, loona baahan yahay in si wadajir ah xaaladan qalafsan dalka loogu saaro, gaar ahaan ammaan xumada iyo sidoo kale burburka oo dalka qarka u saaran yahay, waa siduu hadalku dhigay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay hata tahay meel aan la kala saari karin hay-adaha amniga dowladda iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay si weyn isugu milmeen, loona baahan yahay in xildhibaanada ay ka taxadiraan amnigooda, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in baarlamaanka uu yahay hay-adda hooyada oo ah dhammaan hay-adaha kale ee dowladda, balse ay nasiib darro tahay in baarlamaanka uu shaqooyinkiisa u daba fadhiisto NISA, islamarkaana ay garan waayaan waajibaadkii dalka ka saarnaa 5-tii sana ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyn madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in si guud dadka Soomaaliyeed ee xildhibaanada cusub ay saaran tahay mas-uuliyad weyn oo la xiriirta samata bixinta dalka.
Aad baad umahadsan tahay Cabdimajiid Aweys Isaaq oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Bal markana haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka oo heer gabagaba ah maraya iyo sidoo kale u diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee la qorsheeyey in la qabto 14-ka bishan aynu ku guda jirno. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID iyo xogayaasha guud ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu kala hadlay qabashada iyo sidoo kale u diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada ee la qorsheeyey inay dhacdo 14-ka bishan aynu ku guda jirno ee Abriil. Amisom oo sheegtay inay sugayso ammaanka goobta markaasi lagu qabanayo dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Amisom ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in markaasi ay u diyaar garowday in ay sugto ammaanka guud ee goobta markaasi lagu dhaarinayo xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxay kulamo kala duwan ay la qaateen qaar ka mid ah madaxda Soomaalida oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyagoona kala hadlay sidii arrintaasi loo dardargelin lahaa. Amisom waxay sheegtay in bandow markaasi lagu soo rogay xerada Xalane uusan ahayn mid markaasi dhibaato ku ah hanaanka doorashada ee dalka. Dhaarinta xildhibaanada ayaa 14-ka bishan waxaa lagu wadaa inay markaasi ka dhacdo xerada Xalane ee Amisom oo ay sheegtay in markaasi ay sugayso ammaankeeda. ATMIS ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay ahayd wax markaasi horey loogu sameyn jiray tallaabadan ay qaadeen oo aysan ahayn markaasi mid arrintani ku cusub. Waxay sidoo kale ay sheegtay in mas-uuliyad gaar ah ay markaasi iska saari doonaan xaqiijinta ammaanka cusub ee dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Laamaha amniga magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegeen inay gacanta ay kusoo dhigeen rag la sheegay inay dhibaatooyin kala duwan ay ka geysteen halkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya war ka soo baxay ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay raggii lagu eedeeyey inay arrintaasi ay ka dambeeyeen, waxaana sidoo kale la sheegay in markaasi iskahorimaad kooban uu ku dhex maray magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay ilaa dhowr ragga, kuwaas oo markaasi lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay sheegeen in gacanta lagu hayo ciidamo dowladda ka tirsan oo shalay israsaaseyn markaasi dad ay ku dhinteen ku dhex maray magaalada Marka oo ah xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan waxa uu sheegay in xilligan aanan la aqbalaynin in la isku dilo aanooyin qabiil oo laga gudbay, isagoona sidoo kale caddeeyey in baaris lagu bilaabay dadkii falkaasi ka dambeeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in ragga markaasi isku risaaseeyey magaalada Marka iyo haatan ay ku jiraan xarunta hay-adda dambi baaris ee CID da, dhowaanna ay markaasi Wareejin doonaan maxkamadda ciidamada qalabka sida si u bilowda dhageysiga maxkamadeyntooda. Ugu dambeyn, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa ugu digay ciidamadu inay hubkooda u adeegsadaan aano qabiil, islamarkaana muhiim ay tahay in si nabadgelyaha loogu wada noolaado magaalada Marka. Israsaaseynta shalay ka dhacday magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku dhintay laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, halka mid kalena uu ku dhaawacmay, siday sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya war ka soo baxay. Inta badan ciidamada dowladda ayaa waxaa lagu eedeeyaa inay ka qayb qaataan dagaalada la xiriira qabaa'ilada, iyadoona sidoo kale dhowr jeer oo hore sidan oo kale gobollo kala duwan ay ka dhaceen. Dowladdu waxay sidoo kale ay horey u qaatay ilaa dhowr tallaabo oo arrimahaasi looga hortagayo si wax looga qabto arrimaha jira. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda, UK ayaa laga yaabaa inay cunaqabatay inay kusoo rogto ciidamada Ruushka iyo sidoo kale generaalada looga shakisan yahay inay galeen dembiya dagaal, sida uu sheegay wasiiru dowlaha dembiyada iyo booliiska ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale cadaaladda ee waddankaasi. Waxa uu sheegay in markaasi ay caddaynta xadgudubyada markaasi la ururiyey si macquul ah inta lagu guda jiro baaritaanadan, ayuuna sidoo kale waxa uu sheegay inay macquul ay tahay in lasoo rogo xanibaadyo kala duwan. Inta ay taasi socoto, waxaan sidoo kale qaadi karnaa tallaabo gudaha oo markaasi ku saabsan cunaqabataynta, waxaana awoodnaa inaan saarno shakhsiyaad oo ay ku jiraan dagaalyahanada, ayuuna yidhi wasiiru dowlaha dembiyada iyo sidoo kale booliiska. Waxauu sidoo kale hadalkiisa kusoo gabagabeeyey generaalada hogaaminaya iyo sidoo kale kuwa kale ee ku lugta leh si markaasi loo muujiyo inaanan la aqoonsanayn dhibaatadooda markaasi ku aadan weerarka argagaxa leh ee lagu hayo waddanka dimuqraadiga. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com.